Iyadoo ay abaar baahsani ka jirtay guud ahaanba gobolka Awdal oo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyaba, ayaa wakhtigan guud ahaanba waxaa ka curtay gobolka Awdal roobabkii guga oo in muddo abaha ay filayeen dadka xoola dhaqatada ah iyo beeralayduba. Haddaba roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay saameyn ballaadhan ku yeesheen xoolihii ay abaartu saamaysay ee iyagu adkeysan karin dhibaca roobka, maadaama ayna lahayn itaal ay ugu adkeysaan roobabkaasi isdaba jooga ahaa. Roobabkani ayaa sababay inay u dhintaan guud ahaanba deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal xoolo kor u dhaafaya ilaa 2000 oo neef, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki oo isagu u koorgalay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaamada kala duwan ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaana uu qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Awdal in laga warhayo dadkaasi ay xoolihii ay ku noolaayeen ay u dhinteen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a deegaanada kala duwan ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxna uu yidhi:
Halkan waxaan ka sheegaynaa safarkii aan kaga nimidnay ukuurgalistii dhibaatadii raadkii ay keentay abaartii hore iyo roobkani da-ay isna dhibaatadii u keenay. Sidaad ogtihiin, abaar baa soo jirtay khatara oo heer khatara gaadhay oo heerkii ugu adkaa gaadhay ee ay gaadhi jirtay. Abaartii waxay ku dhacday ee ugu daraana dadkii guure ee xeebta tegay. Markii hore dadkii kuleylkii baa soo bilaabmay, way soo guureen. Geedigii iyagoo kusoo jira, xoolihii taal xumaaday oo abaari kusoo dhacdeen, abaartiina ay sidii tahay, ayuu waxaa ku helay roobkii. Iyagoo safara oo geedi ku jira ayuu roobkii haddana helay. Waad garan kartaa xoolo abaar kusoo jiray oo kolkii horeba tukumayey, kolkuu roobku ku do-o dhibaatada ka timaado. Waxaan odhan karnaa wuu ku magac qaaday roobku, laakiin dhibaatadu waxay ka timid ay lahayd abaartii. Sidaan ognahay, intaan soo maray dhulka ugu badan waan soo mari kari weynay, buuraley bay u badnaayeen, daadadkii baana xidhay. Intaan ognahay imika waxa dhimasho aan kusoo xaqiijinay, lasoo riboodkoog inaan haynaa ari dhan 2700 iyo dhowr iyo 60 neef. Weliba meelaha qaar baanaan riboodkii haynin oo soo socda. Geel wuxuu marayaa ilaa iyo 26 neef, dameeraa jira iyaguna. Xoolaha intaa leega dhinteen. Dhimashadaasi kuwa hadhay ee imika lahaya roob ku daayaana, dadkiibaa xataa dhibaato ku jiro inay raacaan oo sidaasay dadkii iyagiibaa maryaha u xidhxidhaya iyo baca u xidhaya, dadkiibaa khatar ku jira. Waxaa kasii darantaa xoolo abaar bay ku jireen, waxay u dhardanayaan waa taalxumo, nolol ahaan bay dadkii xataa khatar ugu jiraan. Waxaan leenahay dadkaasi xoolahaasi maanta ay dhex joogaan, kolkaad aragtaan qof kastaad aragto xoolihii dadkii baabaa imika horeynaya. Inta dhardatay roobkiina uu dul taagan yahay, intan way ka badan tahay waqtigaan ugu yaraa. Waxaan leenahay arrinkaasi faruu ka baxsan yahay, gurmad deg deg uu baahan yahay, ha loo soo gurmado dadkani. Had 6 bilood xataa xoolahani hadday sii jiraan oo dambe waxba kama cunayaan, xoolihii iyagiibaba khatar ku jira. Waxaan leenahay arrinkaasi waliba war xog badan cidi kama hayso. Waxaan leenahay dowladdu ha ka war hayso dadka iyaga laftooda, qaraabooyinka iyo ehelooda ha ka war hayaan, hay-adaha samafalka ha ka war hayaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in laga warhayo, gurmad bayna u baahan yihiin, ha loo gurmado. Waxaad ogaan kartaa sidaan imika baad video ku arki doontaan, xoolaha dhulka lagu hayo ee dadkaasi ilaashanayaan haddaad aragto, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Foolxumada inta nooli xataa si ay u nooshahay waad la yaabaysaa, hawsha ay dadkii ku hayaan. Waxaa kaloo kasii daran bicihii ay dadka lagu badbaadin lahaa ayaa iyaga xoolihii loo dhisaya. Waxaan leenahay gurmadkaasi gudoomiyaha gobolka iyo wafdigiisii odayaadii soo diray iyaguna way nala arkeen. Waxaan leenahay hawshaasi dhibaatada iyo emergencygaas wuu jiraa.
Guddoomiye iyo hay-adda aafooyinka intaba waxaan u sheegaynaa inay dhibaatadaasi jirto. Dhibaatadaas way taagan tahay, gurmud bayna u baahan in laga jawaabayna u baahan tahay.
Ugu dambeyntii waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, Allah u naxariistee musharax Cabdirashiid Sumal oo ahaa musharax u taagan jagada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo ku geeriyooday maalintii shalayto ahayd magaalada Boorama. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsadeynayaa geerida naxdinta leh ee murugada leh ee imika la sheegayo ee ku dhacda, Allah u naxariistee, marxuun Cabdirashiid Axmed Guuleed, Allah u naxariistee, agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta ama wasaaraddii warshadaha, ahna imika musharaxa xildhibaan ee golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex uu ka sharaxnaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah annagana nooga daba naxariiste. Waxaan uga tacsadeynayaa eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan Somalilandba. Samiriyey baan Allah inaga siiyo. Waa geeri naxdin leh, maalinba nin unbay ku dhici doontaa. Allah u naxariistee. Maanta waxaan ka tacsidan u diraynaa qoyska Cabdirashiid Axmed Guuleed.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.